Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta si heer sare loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhaweynta musharax ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha caasimada, qaar ka mid a dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhaweyn kadib, munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha garoonka ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug, Macanuur Cilmi Cabdulle, iyo qaar ka mid a dhaqanka kasoo qayb galay soo dhaweynta.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweynay musharax dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Tuuryare. Waxaan leenahay ku soo dhowow caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, gacmo furan iyo qalbi furan iyo bulsho ku heellan ku soo dhowow.
Dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow. Himilooyinka aad u waddo siyaasadeedna adigaa u sheegi doona. Annaguna waxaan ku leenahay Allah ku waafajiyo, Allahna ku gaarsiiyo halka hamigaaga uu damcayo, Allah ku gaarsiiyo aan ku leenahay, waana ku soo dhowey.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay musharax madaxweyne Galmudug Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, waxauna ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleystay xilka madaxweynaha Galmudug.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa dareenka aad muujiseen. Waxaan rajaynayaa inaan arki doonno Galmudug oo sidaan ka duwan. Galmudug oo garoonnadeedu ay la mid yihiin garoonnada caalamka, caasimadaheeduna la mid yihiin caasimadaha kale. Galmudug oo ifaysa, amni ah, hormarsan, waxayna ku imaan kartaa inaan gacnaha isqabsanno. Annagana waxaan ku soconnaa dariiqa aan ku soconno waxaa weeyaan inaan Galmudug u heelinno. Waxaan rabnaa Galmudug inay nagu midowdo. Waxaan rabnaa Galmudug inay amni nagu hesho iyo xurayn. Waxaan rabnaa Galmudug inay nagu hormarto. Qorshe ayaan ka leennahay, qorshahaasna waa soo bandhigi doonnaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh, waa u mahad celinayaa. Xildhibaanada faraha badan ee halkan ka soo qayb galay soo dhawayska maanta iyo nabadoonnada iyo si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Waxay soo qabteen Galmudug meel fiican ayay soo gaarsiiyeen nabadoonnadu. Waxay noo dhiseen baarlamaan. Si kastoo laysku haysto maanta baarlamaan dhaarsan ayaan haynaa oo mar dhow guddoomiye dooro doona. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo baarlamaankaas noo soo baxay. Waxaan rajaynaynaa aayihii Galmudug ayay gacanta ku hayaan, qalinkooda ayay maanta ku jirtaa inay Galmudug u hiiliyaan, Galmudugta cusub inay u hiiliyaan ayaan rajaynaynaa.
Imaatinka musharax ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowaan la filayo inay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb doorashada gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, iyadoo ku sugan yihiin inta badan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Waliid Macalin Xasan, wararka warbaahinta Dalsan, Dhuusamareeb.